Saa'ilka afradii wuxuu ina weydiinayaa, waa qof harqaanle leh, daahiyada ayaan tolaa buu leeyahay. Qolyo kaniisadaha ii yimid, kaniisadda daahya noogu tol bay i yidhaahdeen buu yidhi. Marka ma ugu toli karaa ama qandaraaskaas ma qaadan karaa? Masaladu intaan ka waasicinne, kaniisaduhu injineerkii naqshadeeye ma noqon karaa? Ma noqon karaa ninkii contractaga ahaa ee dhisayey ee contractigeeda qaadanayey ama muqaawilka ka ahaa ma noqon karaa? Haddii laga soo taga intaasoy dhisan tahay, qalabaynteedii ma qaadan karaa iyo kuraasteedii iyo miisaskeedii iyo kombiyuutaradii xafiiskii anugu qandaraaskaa ma qaadan karaa? Haddii intay dayacanta la dayactirayo, riinjigeedii iyo daaqadaheedii iyo albaabadeedii iyo dayactirkeedii ma qaban karaa? Hadday tahay company security iyo waardi aan leeyahay, kaniisadii iyo waardiyeynteedii ma qaadan karaa? Haddaan leeyahay company nadaafadeed, nadaafaddii kaniisadda iyo tirtirkeedii iyo hagaajinteedii iyo miisaskii isku aadinta kuraasteedii iyo ma samayn karaa? Dharkeedii ma toli karaa iyo dahyadeedii? Intaasoo dhan isku wada xukum weeye, waana wada xaaraam. Ma ka hadlayno dad kaniisadda taga iyaga guryahoodii iyo kiristan iyo ma la macaamili karaa kama hadlayno, laakiin meeshani waa meel loo diyaarinayo diin iyo cibaado baatila loo diyaarinayo, waa meel loo diyaarinayo Ilaahay diinuusan ogolayn in lagu sameeyaa loo nadiifinayaa, iyadaa kuraasta loo dhigayaa, iyadaa loo dayactirayaa, iyadaa daahyada loogu xirayaa si loogu diyaariyo dembiga cibaadada baatilka in lagu sameeyo. Ilahina si guud Qur-aanka wuxuu inoogu baray watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembi iyo xadgudub midna ha isu kaashanina. Inaad qayb ka noqoto, ka fududayso, ka hirgeliso, qayb uga adeegto shay xaaraan iyo dembi ah, oo weliba dembiyada ugu waaweyn oo Ilaahay diintiisa diin aan ahayn iyo cibaado khayrkii la caabudayo aad u diyaariso, waa xaaraam oo ma bannaana. Tacaawun cala alithmi waalcudwaani bay soo geli. Wabillahi tawfiiq.